Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabad daawadayaal, meel walba oo dunida dacaladeed aad ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta. Gudoomiyaha Aqalka Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa fadhi aan caadi ahayn waxa uu isugu yeedhay dhammaan xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland maalinta Khamiista ee toddobaadkan. Fadhigan ayaa waxaa la doonayaa in lagaga arrinsado xilka xayuubinta uu soo jeediyey xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland ee ku aadan xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada aqalka baarlamaanka Somaliland, kaasi oo laga soo doorto gobolka Awdal. Haddaba war saxaafadeed uu soo saaray guddoomiyaha aqalka wakiilada Somaliland ayaa waxa uu u dhignaa sida tan: Markaan arkay soo jeedinta maamuska xayuubinta xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, markaan arkay hanaanka loo qaban karo kalfadhi aan caadi ahayn sida ku tilmaaman qodobka 46aad farqadiisa labaad xarafka ta ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo u dhigan sidan: Kalfadhiga aan caadiga ahayn ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ku qabsoomi karaa guddoomiyaha aqalka wakiilada oo isugu yeedha, iyo qodobka 22aad farqadiisa koowaad xarafkiisa ta ee xeeroosaadka golaha wakiilada xeer nambar 1/2021 oo u dhigan sidan: Ta guddoomiyaha golaha wakiilada oo keliya ayaa isugu yeedhi karaa fadhi aan caadi ahayn markuu garwaaqsaday in golahu uu fasax ku jiro, islamarkaana goloweynaha oo keliya ay go'aan ka gaadhi karaan soo jeedinta xeer ilaaliyaha guud sida ku cad qodobka 79aad ee farqadiisa labaad ee dastuurka Somaliland oo u dhigan sidan: Dacwadda dembiga ah ee lagu eedeynayo xubnaha golayaasha waxaa soo oogaya xeer ilaaliyaha guud. Kabacdi markaa golaha xubinta ama xubnaha ka tirsan ayaa maamuska xayuubinaya saddex meelood oo laba meelood tirada golaha. Waxaan go'aansaday: 1, inaan isugu yeedho kalfadhi aan caadi ahayn maalinta Khamiista oo ay bishu ku beegan tahay 25-ka bisha toddobaad 2024, saacaddu marka ay tahay 8:30 subaxnimo. 2, ajandaha kalfadhigan aan caadiga ahayn waxa uu khuseeya oo keliya islamarkaana lagaga go'aan gaadhaya soo jeedinta xeer ilaaliyaha guud ee maamuska xayuubinta mudane Maxamed Abiib Yuusuf. Haddaba waxaan mudanayaasha ku wargelinayaa inay dhowraan islamarkaana ka soo qayb galaan kalfadhigan aan caadiga ahayn. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.